Hoteelka Diamond ee magaalada Berbera waxaa maanta lagu daafuray mashruuca sahminta shidaalka ee gobolka Saaxil, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu daafurayay sahminta shidaalka ee gobolka Saaxil wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Guuleed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayarka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka Saaxil, odayaal, dhalinyaro iyo weliba sulaadiin iyo waxgarad kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mashruuca saaminta shidaalka ee gobolka Saaxil wasiirka wasaaradda horumarinta macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Guuleed.
Reer Berberow waa ilmo yaraynu koranayno, doonayno inuu wax inoo dhalo oo shaqeeyo oo ama qaado. Turunturrada waa inaynu uga naxnaa oo uga tubnaa. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa shaqadaas ka socota waxoogaagaa yaryar iyo shaqaalaha. Waa shaqa abuur mashruucu, oo waa manficii ugu horreeyey. Wuxuu noqonayaa shaqa abuurkaa yaree inankaa ka shaqaynaya kuuligaa, ninkaa darawalka ahee gaadhiga kaxaynaya, gaadhigaa la karaysanayo, qandaraaskaa yare lagu bahlaynayo, inaannu cadaalad ku maamulno. Taasaanu idin ballan qaadayna.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Cidiin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Roode Axmed Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay soo dhoweynayaan mashruuca saaminta shidaalka ee gobolka Saaxil, iyagoona ugu baaqay bulshada gobolka Saaxilla inay soo dhoweeyaan oo isbarbar taagaan horumarka laga filayo inuu shidaalkaasi ka soo baxo.
Waxaan leeyahay dadka reer Berbera iyo reerka gobolka Saaxil oo dhan, dadweynaha gobolka Saaxil oo dhan ha soo dhoweeyaan, gacmo furan iyo qalbi furan ha ku soo dhoweeyaan, ha u diyaargaroobaan nimcada insha Allahu tacaala dusheeda fadhino. Ilaahay inuu nagu simo ay noqonno kuwa intifaacsada ee uu khayr u noqdo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta shidaalkaa la bilaabayo baadhitaankiisa kii Ilaahay noo soo saaray ee hirgalay inuu Ilaahay nooga dhigo. Waxaan u baahannahay oo uqaasha looga baahan yahay oo aqoon-yahanka gobolka Saaxil looga baahan yahay oo salaadiinta gobolka Saaxil looga baahan yahay inaan dhinac uga soo wada jeesanno mashruuc kasta oo inoo yimaada, aan qodxaha ka gurno oo mashruucaasi sidii u hirgeli lahaa aan u qaadanno sidaannu uga wada shaqayn lahayn dhammaanteedba.
Sharaf weyn bay inoo tahay maanta in magaaladii Berbera ama gobolka Saaxil innagoo isu dhan dhammaanteen aynu halkan maanta ku daahfurayno inay maxay ahayde khayraad inoo furmaayo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay inoo dhabeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Berberi marka horeba hooyayuu ahayd Somaliland inaanu shidaalkana hooyo ugu noqonaan Ilaahay ka baryaya. Shidaalku dalkeena wuu ku jiraa, macdantuna way ku jirtaa. Waxa ugu badan ee Saaxil ku jiraana waa macdan. Haddiise Ilaahay ceelkaa inoogu darana hadalkeeda baddaa.
Waxaan u sheegaynaa bulshada iyo odayaasheeda iyo saraakiisheeda inaanu ka nahay mashruuca wacyigelintiisa iyo dejintiisa qaybta koowaad 70%-na anagu aan le. Haddii kale gambada iyo koofiyadda gambadaa war badanoo dee waxaanu niri hawshu way badanaysaa. Haddii aan meel walbaanu ka maqnaano suurtogeli mayso mashruuca hooyaha loo yeelo. Annaguna si fiican baan idinku soo dhaweynaynaa, mana hawl badnin haddaan dumarka nahay. Waxaa la kala goynayana ma ogin, laakiin ixtiraam baan uga baahan nahay wixii gobolka laga qabanayo, wixii haweenka ugu jirana inaan ogaano diyaar baan u nahay.
Waxaan leeyahay hawshii aynu isla ogeyn sidii aanoola shaqayn jirteen, hawl baa inagu soo korodhay, hawshaa shidaalka ayaa inagu soo korodhay. Sidii aanu wada shaqayn jiray waa labanlaabaysaan. Dalka ilaalintiisu haddaynaan wada ilaalin oo sidaa u shaqayn jirteen aynaan u wada shaqaynin, farquri baa lay fool ma dhaqdo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.